Agaasimaha guud ee Wasaaradda Horumarinta Kheyraadka Biyaha, Mudane Aadan Cabdilaahi Cabdille, oo hogaaminaya injineero khubaro ku takhasustay arrimaha biyaha oo ka tirsan wasaaradda, mas'uuliyiin iyo isduwaha wasaaradda biyaha ee gobolka Togdheer ayaa maanta gaadhay deegaanada waqooyiga ee gobolka Togdheer. Wafdiga ayaa ujeedadu tahay inay si dhow ugu kuurgalaan xaaladda dhabta ah ee biyaha ee guud ahaan gobollada dalka. Intii lagu guda jiray socdaalka, wafdigu waxay mareen deegaanada waqooyiga gobolka Togdheer oo ay ka mid yihiin Balyo Ciise, Afweyne, Waabacadde, Ceeldheer, Ila Carmo iyo Gabagabo. Wafdiga ayaa kulamo xogaal u noqoshaha la yeeshay odayaasha dhaqanka iyo qaybaha kala duwan ee bulshada si ay uga dhageystaan baahiya biyood ee ka jirta deegaanadaasi.
Wuxuu ahaa safar xaqiiqa raadin ah baahida biyaha ee gobolka ka jirta. Iminka saddexdii cishe u dambeeyey, agaasimaha guud iyo injineerada wasaaradda biyaha iyo la taliyaha wasiirka arrimaha biyuhu waxay wadeen xog ururin oo waxay mareen gobolka Togdheer. Waxay soo mareen deegaano hoos yimaada degmada Balidhiig, deegaano hoos yimaada degmada Duruqsi iyo deegaano hoos yimaada degmada Riixidho. Xog ururin bay wadeen soo maray. Insha Allah marka xogta la helana in wasaaraddu ay kasoo jawaabto oo sidii ugu dhaqsiyaha badan ee looga soo jawaabi karo ee wax looga qaban karo in deegaanka gobolka Togdheer wax looga qabto baahidiisa, caqabadaha biyaha ka taagan, hadday balliyada tahay, hadday dhaamamka tahay, hadday ceelasha dhaadheer tahay, hadday baraagaha dayactirka u baahan tahay, intaba xogtooda waa la ururiyey.
Caqabadaha halka ka jira waxaa ka mid ah in beebabkii oo kale way daxalaysteen, way gaboobeen. Solartii oo kale waxay u baahan tahay, awooddeedii baa isdhintay. Deynabooyinkii oo kale, baalada biyaha tuuraya xawaarahoodu aad buu u yaryahay. Kuwa iminka ugu dambeeye la geliyey waa kuwo kilomitirkooda aad u yaryahay. Marka agaasimo guud, magaaladu waxay u baahan tahay riig baan horta u baahan. Waxaan u baahi qabnaa waa riig. Waxaasoo biyaha oo dhiree la biyeynayo inamaan xagga ka dowlad hoosaan u xil saarno, waxay ku biyeeyaan waa saddexdaa barkadood.
Gobolku waa gobol baaxad weyn oo duruufo aada u badani biyo la'aantu ay ka jirto, mar walba abaari dhacdo. Waa gobolka ugu daran ee saameynta xooggan ee togan ee runtii ay ku yeelato biyo la'aantu, maadaamuu yahay gobolkii xoolaha guud ahaan Somaliland iyo Geeska Afrikaba. Aad iyo aad baan idinka mahad celinaynaa runtii xaaladda muhimka ah ee weliba ay jirto wakti kulul oo kaliil ah oo dhulka weli roob aan helin inta badan ayaad runtii kusoo beeganteen. Waanu idinka mahadnaqaynaa.
Agaasimaha guud ee Wasaaradda Horumarinta Kheyraadka Biyaha, Mudane Aadan Cabdilaahi Cabdille, ayaa ka waramay qorshaha xukuumadda iyo sida ay lagama maarmaan u tahay in baahiyaha biyaha ee deegaanadaasi wax laga qabto.
Waxaanu halkan u nimid kuurgal iyo inaanu xog dhammaystiran ka helno guud ahaan baahida biyaha ee deegaanadan. Dabcan haddii aan xog la helin oo dadka deegaanka ee la doonayo in wax loo qabto aan xogtoodii oo rasmi ah aan la helin, qorshe lama samayn karo. Annagoo runtii taa ka duulayn, wasaarad ahaan dadkii deegaanka wasaaradda biyuhu ay ugu horeyso ay ugu hor timaado, isla markaasina ay weydiiso halkee ugu daran, halkee dhibaatadu ka taagan tahay, halkeebaa ka jirta baahi biyood. Waxaan ku soconnaa waa siyaasaddii xukuumadda wadajir iyo waxqabad ee uu hormuudku u yahay Doctor Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi, siyaasaddii ay qaadatay ee ah in dadka ama muwaadiniinta reer Somaliland ay helaan biyo nadiif ah oo ku filan. Waad ogtihiinoo Rooma maalin laguma dhisin, Roma maalin laguma dhisin. Waxaynu wadnaa un waa qorshe in dadka iyo maxaa la yidhahdaa guud ahaan deegaanadeena kala duwan ay helaan biyo, isla markaasina baahidan biyo ee soo noqnoqotay sidii looga bixi lahaa ayaan runtii hata halkan aanu u nimid. Waxaan rajaynaynaa insha Allahu tacaala in aanu ka soo jawaabno oo aanu isku noqonno. Waxaan rabaa halkan uga faa'iidaysto dadka deegaanka, haddii aanay iyaga isku tashanin oo aan taladooda aanay urursanaanin oo aanay iyaga waxba qabsanin, cid kale waxba u qaban kari mayso. Marka runtii waa idinku bogaadinayaa degma ahaan sidaa maanta aad magaaladii uga samayseen, haddii ahaan lahayd biyogelin, iyadoo runtii ceelashu ay yaryar yihiin oo shaalowska ay yihiin. Waxaan rajaynaynaa insha Allahu tacaala in aanu muhiimad weyn, mudana guddoomiye, aanu siino degmadan Ilahay subxana wa tacala ka rajaynaynaa. Marka aad baad u mahadsan tihiin.